Sablanka jidaal gala, ilmijii kafaano gala, ama iska day inuu samay lahaa arlaada islanka illa kuwaad ka dhaas ada nabay isar, ama lanka xuduud dunya dheefa dunya soo sheegi lahaa in aad nabay hoob gal lanka diintis baraka ma leh. May kala ku sii homo lan wal anka saana ilma yaraadis waa in usuun meel raay wal kale sheega waa ko asiyaaga roog naartun shalada idhiidi ma hayt naga bultina ma hayt nabo nuur Muhammad. Markaas ma eray la eray hakabyaaleew xabiib isgooyaaw hodan gowaaleew hilimale oo ku eler naasirka weynaaw nafgo yoonatay noo ku dheeraaw naxariis iyo nabad nabo nuurey masiido er. Madhabka shaaficiga ee wadankan madhab Xanafi Soomaalida haysta, madhabka shaaficiga ee wadankan kaas fiqiga madhab weligii dowlad helima war mayna saameeyo wal kasta oo Yaman ka deris, wal kasta oo Masar ka deris, iyo wal kasta oo natay Hindi iyo Andalusia iyo Malaysia ka derisan, shibal qaar Hindiya kulluna saameeyaan, iyo wadamada koonfur bari Asia na saameeyaan. Soomaaliya ilaa qaada leen mawqiciga ka taalo ama positionka ka taalo oo fariidka ah iyo waan sabab ah.
Culummadan si guud aan sheegdi, si gaar ah walba nin ku xusti. Markuun culummada meeliyo degnaayana lanka baxaaya lanka seeda cilmiga lakudiisa misiyo dareeraana qoyana cilmigaas saasa kashanaya.
Ha walfele baytuiday khayr lagasay culummada gaar harumo weyn leh oo fadhijo lanka seeda jira. Soo markaskan Baardheer oo kumid ah oo Sheekh Cabdiraxmaan Baardheer yowna ka deerna ay ku horreeyay oo Sheekh Yuusufa ku horreeyay oo wilaayina hayo waana saldhigi yahay. Ay ku horreeyay Shacal Maalan Muddi mudarisahay wilaayina hayo. Ay ku sii horreeyay oo Shacal Maalan Muddi may ku horreeyay aw Sheekh Ibdo Usmaanu, aw Sheekh Ibdo Usmaanu may ku horreeyay Sheekh Ibrahim Sheekh Madeedan Keero waa ku horreeyay. May ku sii horreeyay iyo ku dambeeyay afan may ku sii horreeyay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Madeedan Keero. May ku sii horreeyay aw Sheekh Madeedan Keero Manuur Mugaawil lanka marlamaadba jamaacada basaas markii Baarar burburtay lugubi ku bacd asaasi ahay. Ku horna hadee horey baan sheegnay yani aw Sheekh Xasan aw Sheekh Ibrahim Xasan Yebrow iyo Baarar asaasi 1776 caalim mudaris ahay. May ku sii dambeeyey aw Shaala Dhur lan la raliisaane reer Sarmaanade iyo ku dambeeyey. May kale ku dambeeyey Sheekh Abukur Iidan Dhurow lan la ra onatay Xariinge gaaraskuunle hawl yare iyo ku dambeeyey. Aw Sheekh Cabdiraxmaan Abaayir lan la Ashraafe, aw Sheekh Aamin lan la ra usunafsidiis reer Aamir eh iyo jari. Culmo kale markuu fidhiyada jira mataa Sheekh Xasan Harin oo kale iyo jiray. Culmo kale oo dhiniya fadhiyasoyon meel reer wilaayan ahayna jirtay. Sheekh Cabdiraxmaan Baare laftu kumid ahay. Sheekh Cabdiraxmaan Baare markuu meel noolay dhowr sheekh hadeeri aw Sheekh Mursal wadaadka la raaya kumid ahay, Sheekh Hirow wadaadka la raayahay saldhiga lahay saldhig weyn hadda ummad ku haysto Baare oo kale may ka eray aw Sheekh Cabdiraxmaan Diin Sooriya fadhi wadaadkaas yantaarahay caalim weyn ahay dariiqada Misr oo kale aw Sheekh Cabdilwaaxid oo kale yahan dhugownan aw kay saaxiibshahay Sheekh Cabdilwaaxid aw Sayid Ibraahim Dabri dhalay, aw Sayid Ibraahim Dabri dhalay, aw Sheekh Mad aw Sayid Mad Hussein dhalay, aw Sayid Mad Hussein may dhalay aw Mad Hussein Yuusuf dhalay ilaa Yuusufkaas oo ma leeyahay.
Masha Allah.
May ku mid ahay aw Sheekh Xasan Fog buura deganay lan ele ahay in weel mugahay ka caalam oji kubacda midan qasabta in la ragada may digayihiin Bansadiig Jawaari banooda dheere banooda tama goor meeldiga banooda dheere meelo caalamka haaye dhulkaas suulanka seeday si culmadii ku dambeeyay. Xamar hadee magaalo weyn ahayd culmo badan marka culmo ma jirtay saldhig leh oo fidhijo lanka koyo Sheekh Muxidiin Macalin Mukaram say ku mid ahayn saldhig lahayn. Culmo dareera soo jirtay, culmo dareeras, culmahaas dareeras may ku mid ahay aw Sheekh Cabdiraxmaan Cabdisamid wadaad leedahay Taqriiban 100 sano ku hore Gelgel waa ka diraasay jiray. Lankaas ma wala ku baraday aan oboogan hay Shaabi Kor ala hereed la ero ilaan Sheekh Shucaab ala hereed la ero wala ku baraday. Lankaas ma wala ku baraday Shaabi Korkaas ma wala ku baraday aw Sheekh Mursal. Aw Sheekh Mursal kaas aw kii wala baray. Fiir emew yani waqti aw Sheekh Xamid Mursal Umar wala ku baraday hay. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisalaan sheegala waa raa qutub ah lan hore hay Gelgel Gelgela sali jiray. Ku bacdi meel kale aan bahayba. Mardama lan walaalshiya yaa bahay iyadan qiimo badan dhimaday sunnad ay sharci minhaajka dhatan wala kitaab beeci dhatis mara dhimaday hawshii wala gaduujima leeday Sheekh Axmed Sheekh Cabdisamad leeday. Culmada socdaasi hay. Culmada mar socotay mardama ma wadaash aw sheegaasin madeera ku mid ahay. Aw sheegaasin hada mar dadka jeeraayeen. Yani ma jirta dagoodii in mar aan bahay. Muddaa la noolay awlaad baa ka dhalay. Ku bacdi anagada ma dhahay taa ka nagada. Waa sheekhanka magac dheer Waagle goofadaha ku baha. Intuun ogna yahay lankaasi. Culimada socda jeer xitaa may waali jireen matalan maadaama duruuf dadka reer baadiyo hirkan walba ma roogi karo. Awqii ma in sheegay sheekh usoo Afgoy walan ka akhriyay guur may aarantay daafada aarantay. 30 arday hayneer 30 hir hana wedi meelana jeey. Beero boor la goosadi tafsiiran in bilaab. 2 bilood tafsiiran ku dhamaay. Khamiis jimca ma jirta. Hiraaban lama magara la akriya, galabtina lama magara la akriya. Xisib maaha juz. Lamadii geeb juskoo la akriya. Beer abuur boo la diiday tafsiirka dhammaad. Jiilaalka 3 bilood maaha. Bili saddex dhatiya ogdaa 70 boo la diira. 70kii boo jiilaalka diira beer abuur la bilaabay. Abuur jiilaalkii la riday. Hor nibid riid nibid kii la eri jiray. Mana hor nibid may laga rahay abuurka haddii jiilaalka dhatida korin korin weyn baaba. Haddii roobka markii qubado ku bacdaleyba la abuurana shimbira godo korta abuur siirada la raayay waa dhib badan yihiin. Marka amta roobka hadhow yaa la abuuray ma la raay hor nibid riid nibid la raay. Marka xilligaas wala deeri hana fasa waan xilli daari ma eray Ilaahay ku obsada deegaankiisa tan kitaabkan ka akhriye soofuga iyo fogaago meelo buulada isku roogano ma la raay cilmi yar ka aayowshi isku ilaaliye. Lankii diinba nagtiib diimeed bille ilma yaa ilma lahaadoy soofa haadoy lan walka saw haadoy karaameyan erer. Wa quuli naasi xusnan wali ka tar kortan ay ka tara maaye in lankaas la iskaga teegdano reer buulada soofigi iyo inta sheegay isgaana san ere Ilaahay sii ku ogaadaan ilmigii baraka darri ku qaadas. Sib lanka jidaal gal ilmigii kafaano gal ama iska day inuu samay lahaa arlaada islanka illa kuwaad ka dhiyaas ada nagoy is er. Ama lanka xuduud dunya dheefa dunya la sheegi la rabo in aad nabay hoob gal lanka diintis baraka ma leh. May kala ku sii hom lan wal anka saan ilma yaraadis waa in usuun meel raay wal kale sheega waa ko. Reer jiif may ku dhiidayan siitmidi. Dad walba barna dadka wadaad gagaabi hayana dhaxal giibaana er. Lan asal walan lahayna wal siyan lan wal Ilaahay wal siina ku dhaafa. Badan may wal siin eri lanko idda ka shaqeeyay lanka dhimaday aad lahaay awlaadin aboojo haya wal siyan. Kaas walada uma la eri ama walahaada markii onatay asal waarithe asal amana farac wal dhaxlo boro ama asal waarithe migil boro lanko aboojay boro kaas meel ma koyo ma ba soo wal makale kee wal siyan. Arrintan dad walka soo bajare ulmala dhagad ee arrintii doodana gatay Sheekh Cabdullaahi Maalamad Eelay yalan weeri. Sheekh Cabdullaahi Maalamad Eelay liisaanahay birdoylahay laakiin ma mashhuurka hay eelay isku baraka badan ogda qabiil magaaji riyon ka mitile. Sheekh Cabdullaahi Maalamad Eelay lan weeri arrintiya markii galaay meeray giirto gurbuga ama waalaga wax qulqalama intay surmiyeer. Ana baar ersi aan filay dambeedkii wala ka diireen dawladda wal siyaaso. Waala may la siiyay afar jare ama shan jare baarji gaba meel la siiyay tanaasul. Masaajid laga siiyay. Haani gere masaajidka dhigan meerana gurbuga ulmaado dhoon lanka talagalay. Nasiir kiila lan inta isin ulma hawer. Haddii ulma itin geela wal toosii fadin. Inta diinga la kashay xugun sharci la kasheegay ma awlaad ubowti ma inka awlaad afowti ma inka taali lahaa.
May weelasanaha looki gaabanaay isan taayla ka dhigaasan isin ku dhugnay ran wal isan ulma ma yidin. Markuu sheekhi reed gurbagii awlaad afowti afowti obowta isku mido antama ingtaa bimacnaa in masaa'ilka yani ulmo oo wallan waltanjin hayn mar iska rarrigaay caamada dhagaraay nijar. Mathalan lang la erjari lang onati wal oo xuruufo fihme lama jiro muqattacaad jawo gabo ma jira markun muqattacaad gabo gogohon gabo caamada sir koro jira haw gamiisi imaamo qaado aw sheeg aw lang reebir daala ay dogo saasaay iyo niman baykaasasade niman maaliwiine waan seedi nimankii ma erana unugo noo dhimadi lan janaazininka tukada wayni duugni era dowladda siinka sheegay luga hatanba unug ahlu tawxiid ah lankii ma erayha tuugana may hal eh horta sidriyaad kafaara intaa kiiraab gabriga jeer gabriga sida janaazi ka tukada waana sax wadaad gabriga lanka gabriga janaaziga nabaga baweele lankada janaazi ka hormarta la duugisaad gabriga janaazi ka tukada korta binaawta sharcan usu ogi marka masaladaas ha riidan waxaan goori sidii lamreedna yalay fadaayso waan lan oo siiska lan dhuma maayo. May kala jartee bulshada guud ahaan in ay diinta wacyiga ama fahamka guud in dadka dhisnaayaan iyada aan jartiyaan xaqi jarto. Marka soo dhigin sheeg dad lilaahi ay dad culimada diin ku faa'iideysan isku jiraan. Laga leeyahay mathalan bilaamay dabare dhimatay Yaasin laan ka dhimatay lanki dhalay lankaas ay sayt luir meel dhaldo wayte aada oomanta leer Yaasinaa dhimatay oonga dhimadaayta reer lanko ma erahin ingati in Yaasin meedo ka fade mayo beledu yaati Yaasin may ku deera wer ko oonatay oo garaabate yaatan in sheegay Allahu akbar inaaday sida indaaynayd hata dhimatay Yaasinka halkii marba may la eray ilaa arlamak neeftalay kuweelaw la eraay yaata Madeira eray sojeenka roogna isku dhaaf eray lahu makaayato ije ije eray gabrageeseeda Yaasin ilaa ka akri dubigan walasi ee geertun walasi dubigan walan goor xaalay faday laakiin dhini kale ku faylataa in lanka caamaga la qanciyo nafsadii aan tan amal qaba naftay tan amal qaba laakiin wala qaldanaay magumagaay bilaamay ama salaade minje kaago kor lanko maalin sheed may kaago shimbarko Ilaahay leeb may macnay weer hayte koofo garaabiteen seet oo hebela saas ka eray haa kaas wal magu isku dhaaf er salaad intii iriidahan guunahayti mis markii guunti intii han guunahayti yaa isdeer er maskiimaga sabaro may weelaa tare elaan hoola jaba wargaba elaan se moorad maka jiro kaas iyonatay ruudo kaada angalan weli lamboodna iska dara er waan in walaa shishib inta kulaad walfade ama arguusaad kan goorey inta soo mayto dad ree maalin gala meeraya ogda ulmaada kibiri la siigda kibiri la sii kibirga goosade reed meel la kafta meel kaaga wal mala ikibir aamu ka misla war kaaga wal mala ikibir qofsiga misle is ilaaliya. Marka horta guud ahaan walaa may ku fiiliin dhinigo haba intihaazi ama danaysa haba ku haato, laakiin dhini kale aan marmar may qaba in danka caamada ah la qanciy waswaas qaba lakubi faylat sadaqana waa la bahay ma dhibaato ogda, laakiin asal ahaan in masalada sharciga la tankaagu kanu ma qurux badan, laakiin ahaan kale yani wadaadkan oo unugun dhimada iyo aan lagu ilaahay siyaasan gifti oo kale faylat arrin qurux badan ilaa la muutay dhibkaaga.
Wadi saas hata walan ku dhiman walan ku khalaaqana khuraafaad laka mara ku baad laakiin wala sax lan sheegan fele.
Faylata in lan kuma saxda la sheegay asal ahaan, laakiin lan culmo may ka faylahan badana inuu Ilaahay lilaahi hada Ilaahay ma jeeda Ilaahay ma daawaday wabtay amalka daalaaday in iyada markuu ilaa isku ilaaliyo. Si kastaba haato culimada Soomaalida iyo wali mulxaqaad iyo falaji ku wareegada iyo ansaab wadankan isaana ma gooni ka May yaab lahay tahin Cabdullaahi taatoy in gobaytada aadi gobyaayan in Qur'aanka iyo sunnada nabaga gabida wal ku helaan waan tuwaal dhiila suda awkay ma sheegi jiray, Allah yarxama, niman oo waraabaha dilan iyo olagaana kooyan kara lanka waraabaha dila jaa'izi ley, abaalmarin ley, lanka libiyaha dil warshiyo dhaafkaas gaal baa la siiya. Nimankii ma erana sukaari sidii sabiili sidii sidiid geebgood sidgee kumood arigii sirbayta alaw gaalay sijili gooy jira sijilisa gooyey suusajii deediyey subajii deediyey saaxiibow salaam calayk. Arigii sareynta lo sijili gooyey suusaji hadeediyey subaji hadeediyaya sijilisa gooyey suusaji deediyey saaxiibow salaam adiga seemiti mert sijilay gooy jiray ya sijilisa gooyey suusaji iyo subajii deediyey saaxiibow salaam calayk maraaso marun gabidoo ka jarta.
Sideedii noolati.
Ha noolata ha hoola jarta may bagasaba keeta in lanki waraabaha dila mise libiyaha dila in ma la raayay jaa'iz la sii hirnga la era ama hirgaanti la era yoon mayba door un qulaan ku hadla doon iyo ku madad nimankan sir adag ahaaya inta takawunaada intii oo koox koox jartay qolada anka sir adag waa anka khatarsan hirintahayd ama hirgaantada. Gabidoo ku halaas huud halkoo halataa lamu hamiimee todobo hagaab xisaab mala deero markaas yani gabidoo ku hala quraanka la sheegay mada. Ama in rasuulka sala allahu alayhi wasalam sifiis la sheegay may la rayay dagaal hata kahor meelo ku dhihi iyo may la sheegay niman laysaan ursi awaa dameer sheegeen dameer waxa ku taba jira ma haweedajan dameeraha weedeen dameerna arlaadoo ku faani jiray reer markii bahda dameer adiga kasaasa shughul humada langan adkaysado ay dhinigun laysaan bar eh ma erey markuu ma gudan laha daahir nuurka aw faadham fiirad gabaygan waa kubla fiirad daahir nuurka aw faadham booji ilaahay la hadlaya daad daahir nuurka nabaga laga jeeda daahiran daahir eh waana nuurow faadhama awshan eh daahir nuurka aw faadham booji dhalbara idhal dhaadan lama dhabago miska dhulkun ad iskula minin shal dhoroorto lang idhan shay qaadano meelay may weelay dhali idhahaa ku dhatiyo meesheena wal markii dhimadaan lan dhaamsadaan markii dhalaanna lan dhiigsadaan markii dhaag iraan dhulkii dhaagaw markii dhagadaayna dhabagaan ogolaadaan dhul dhadhaa dhatiyo sheenan er dhulkun ad iskula minin shal dhoroorto lang idhan shay qaadano er saas oo kale lan eelayaya may leedahay duulan booran duulan garad soo saaran yahay hoosis booranti koyte nagee bulte yeler naasiyaaga roog naartun shalida idhiidi ma hayt nagee bultena ma hayt nabo nuurow Muhammad markaasa ma eray la eraya hakabyaaleew xabiib isgowaaw hodan gowaaleew hilimale oo ku eler hakabyaaleew lan wili aho hakaba kaduugo xabiib isgowaaw mana tacbiirka nabaga la maraas oo dhaahir nuur la rima hatna ma leri xabiib isgowaaw la gobol isgowaaw gushiili tun isad gobol samad marad hodan gowaaleew fiiraas hodan alghaniya ilaahay sifidiisu gowaaleew alqawiy marka hodanta asaja waa luqad kalima kushatig aw laakiin gowaaleydu asaja carabi hodan gowaaleew hilimile oo kale laakiin ilaahay badbaadiye ler marka min huna dadka hadladiyo iyo gabaytidiyo iyo maamaahidiyo iyo suugaantiyo iyo sakantiyo diinta ka buud gabiy ma jare oo islaamnimada lagu ka hadlaya jiraan oo islaamnimada lagu ka hadlaya jiraan oo matalan au shabdi sagmay bare yani ma eray naasirka weynaaw nafgo yoonatay noo ku dheeraaw Naxariis iyo nabad nabo nuurey masiido er. Allahuma salli nabaga lanka salli hadada naasirka weynaaw nafgo in moo ku dheero laa yamuut walaa yatacab. Ilaahay maan dhimado maan noogo noogow ilaahay mustaxiil ku ilaahay noogo mustaxiil. Walaqad khalaqna samaawaati wal arda maa baynahumaa fi sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub. Ilaahay ma noogo, maan hunduraw, maana doomow, maan dhimado. Rasuulku ma baaray ilaahayow anta alxayu alqayuum anta aladii laa yamuut waljini walinsi yamuutuun. Ilaahu jinin si dhimadaan adin dhimaaneer waa may ku turjumaya aayadda raas watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Marka uu shabduu saafiir wareer naasirku weynaaw nafgo iyo nati noo ku dheeraw naxariis in nibid nabow nuurey masiido. Markaas allahuma salli ala Muhammad sala allahu alayhi wasalam. Abaynabi isidil araa jirta bilaanta ka digri jirta afmaaye baaragoo alantii si arigda Bashiir nuurka dhaliyaa berigii la bahaaw biligay roogsoy baaragoo bintidis. Markaas Bashiir nuurka Bashiir nabag magaaji kumeed Bashiira wa nadiiran Bashiir nuurka dhaliyaa mana ariito Bashiir nuur dhaliya baaragoo alantiis lambaare alantiis et berigii la bahaw geela guura ilaahay lan seedaw biligay roogsoy mana shafaacada isi baaragoo bintidiis. Masalan may kumid ahayti aan hata maxifdisin laakiin adeerkay qaada jaray yani markii hawadeeda may kumid ahay dhabagaa lanki dhuugsada dhabajay dhoojinaad la siiya yani sunnada lanki qaada dhabagaa lanki dhuugsada dhinijay dhoojinaad la dhikeera. Marka min huna iyo gabyadan kale oo zuhdiga ay ku hadlayaan taasi de markii ontay fanki sugaanta un hadiirna iyo ku hadal doonayaan haddii ilaahay, laakiin guud ahaan meel ay sheegay dhini kale in ku saamaytay diintii ulmaaday faafiyaasi in aanay hadallada wax qaat mathalan kaftamadii ku mid kaftamadii kalimaad diineed ka jaraan adeerkan ay meel lanku kaftama intaad yo aaman badan ay meel caalamiintan afartan weer isiin ulmaadin afar leyo ka anka caalamsan ashtaatali ro afshay makalaas weer is ayo dad do akhiirna hadda fiir ashtaatali ro inuu sagaal ya دينية، يعني كلمات الدينية أما كلمات القرآنية الداخلة في الأدب الرحويني أو في الأدب المايماي قال لي أما وكذا إخواننا كان صار لي مركز أدبك الصومالي قال لي يعني Intaas ku ahlu diin ahayn iyo ka tusaas silanka shal doornaado iyo silan shal shaalagoob guud ahaan mujtamacan Soomaaliga ee mujtamac barakaysan ahay oo meel raay xaqatan Ilaahay wanaag badan sii yahayti wala un ku fadl badan ku midata ummad badan kale oo yani dunida ka nool, gaar ahaan qaramada qaaradda Afrika ka too kale ama xitaa wadamo ay ku faylana marmar saxaabadina waa biseet faatixiinta seedan Isbaaniya, Portugal oo kale masalan 800 sano muslimiinta harweyngeega adiiba aragtay si yihiin wadan baa islaamnimada ku dhamaatay, wadan badan geega islaamnimo fayla maku jirta una langna ilaalina mala madhabka Shaaficiga ee wadankan madhab Xanafi Soomaalida haysta, madhabka Shaaficiga ee wadankan kaaysto fiqiga madhab weligii dowlad helima war mayna saameeyo wal kasta oo Yaman ka deris, wal kasta oo Masar ka deris iyo wal kasta oo natay Hindi iyo Andalusia iyo Malaysia ka derisan shibal qaar Hindiya kulluna saameeyaan iyo wadamada koonfur bari Asia na saameeyaan.
دينية. diinka salaysan.
Soomaaliya la qaada leen mowqiciga ka taalo ama positionka ka taalo oo fariidka ah iyo waan sabab Istaraatiijiga.
istaraatiijiga. Maasha Allah, eed iyada mahadsantay Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Cilmaje may ku dherigo maana may ku dhamaadaw awnena fiiris iyo nadiiladeed insha Allahu tacaala. Kolley waqtiga cariiri ni e mar kale meel raayus hatana balmiislaana madal kale baa taale barnaamijkan intaa ka gabagabaan. Ana Abdullahi Sheekh Saasiin Dirisay, Sheekh Aadan Sheekh Saciida marteenka sidaysan marooba la daratan.